Gudoomiyaha xisbiga UCID ee wadanka UK, Cali Aadan Ismaaciil Cali Dheeg, ayaa sheegay in sumcaddii Somaliland ay ku lahayd wadamada beesha caalamka iyo dalalka deeq bixiyaasha ah ay hoosu dhac weyn ku iman doonto haddii madaxweynaha Somaliland ku dhiiran waayo inuu qabto doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka. Gudoomiyaha xisbiga UCID ee wadanka UK ayaa isagoo khadka taleefonka ugu waramayey Hadhwanaag News waxa uu sheegay madaxweynaha Somaliland uu ku degdegay iyo go-aanku sheegay inuu ku joojinayo wadahadaladii ay Somaliland kula jirtay dowladda Soomaaliya. Waxaana ugu horreyn guddoomiyuhu ka hadlay xaaladda guud ee waddanka.
Maasha Allah, tabaarakallah, nabadgelyadu way wanaagsan tahay. Xiisadaha bariga ka nabadgelyo iyo wanaag lagu dhameeyo. Madaxweynahana socdaalkiisa waan hambalyeynaya sida guddoomiyaha iyagu hambalyeeyey. Wanaag iyo isfahan baan rajeynayaa iyo israjo wanaagsan iyo qalbi wanaagsan shacabkeena.
Guddoomiye, sidoo kale waxaa jirtay in madaxweynaha Somaliland uu sheegay in wadahadaladii Somaliland ay kula jirtay dowladda Soomaaliya la hakinayo. In arrintaasi waxaa ka dhalatay dood sharci oo sheegaysa inaanu madaxweynuhu awood u lahayn inuu joojiyo keligii. Bal adiga say kula muuqataa?
Laakiin waxaa habboon inuu madaxweynuhu asxaabta la tashado intaana ku dhawaaqin go'aanka isagaa loo la egmaday dabcan, laakiin inuu asxaabta la tashado, golayaasha la tashado oo arrintaa dib loo eego, guddoomiyahan waa ku ayidsana xusbiga cadaaladda daryeelka Faysal Cali Waraabe.
Guddoomiye, madaxweynaha Somaliland safar buu ku marayaa goboladii bariga oo uu xogogaal ugu noqonaya xaaladda dadkaasi ay ku sugan yihiin. In safarkaasi bal adigu markaad eegtid, bal maxay kula muuqataa?
Aad baan usoo dhaweynayaa, aad baan usoo dhaweynaya shaksiya iyo xusbinimada. Waa mid aanu aad ugu dadaalaynay, waa mid aanu ku baraarujinaynay, ku boorinaynay wax badan. Wuu yar raagay safarkaasi, laakiin si wacan bay u socotaa inuu gaadho Ceerigaabo, Laascaanood iyo Baran iyaan aad u rajeynaynaa, ku garab taagannahay. Haddii uu kasoo noqdo Ceel Afweyn ama Caynaba, micno weyn ma sameynaysaa filayaa, laakiin aad baan ugu bogaadinayna.
Guddoomiye, waxaa imika muuqataa inaanay doorashooyinkii golayaasha deegaanka iyo wakiiladu aanay dhacayn. Haddii ay doorashooyinkii golayaasha deegaanka iyo wakiiladu ay dhici waayaan, sumcaddii ay Somaliland beesha caalamka ku lahayd ma ku muuqata inuu hoosu dhac weyna ku imanayo?
Wuu imanaya, wuu imanaya. Imikadaas doorashadii kabacdi samcadii iyo isku duubnidii qurbajoog oo dhaawac baa gaadhay, dildilaac baa gaadhay. Marka in arrintaa laga soo karto wataan ku dadaalayna xusbiga iyo guddoomiyaha iyaga iyo taageerayaashu ku dadaalayaan. Xusbi kalena aanu intaa ku boorino, walaalayaal nala shaqeeya, soo dhaweyno xusbi kale wadani oo iyaguna runtii kaalin weyn ka qaatay in ay dalkeenu nabad ahaado oo aanu aad iyo aad ugu mahad celinayno.
Guddoomiye, nabadii deegaanada ka taagneyd gobolka Sool waxaa loo raray, muxuu hayday, magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Nabadaasi cid Somaliland ku matalaysaa ma jirto, dadkanna waa dad Somaliland u dhashay. Maalin la oran karayn xukuumaddii arrintaasi way gabtay?
Way gartay, way gartay. Siday arrimaha dibadda gartay u gartay, way ka daahday arrimaha bariga nabadeyntooda, waa ka yar daahday.
Arrimaha bariga, walaal, xukuumaddu way yar gabtaad moodaa markii hore ka yar saxatay, sida arrinta nabadeynta, soo dhoweynta iyo lahadalka Caare iyo ta oday. Haddii odayaal loo diri lahaa, erge loo diri lahaa, Sheekh Axmed Yuusuf iyo sidoo kale uu ku dhawaaqay inuu arrintaa dhexdhexaadin iyo guddoomiyaha iyaga xusbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ay ka qayb qaadan lahaayeen. Madaxweynuhu ka yar dhaga adeegay arrinta Jigjiga loo raray. Runtii hadday nabad ka soo hoyanayso waynu taageeraynaa wax kastoo nabad ka imanayso, laakiin arrintaa Somaliland laga fararbarorsaday waxay tusaysaa inaanaynu innaga laynagu aamini waayey. Markaa runtii waxaan kusoo koobayaa Somaliland oo mid ah oo wada tashata, asxaab iyo dowlad iyo golayaal iyo madax dhaqameed ayaynu meel ku gaadhaynaa. Hadhwanaag aad baa idin salaamaya. Maxamed Jiglan, saxafi culus, aad iyo aad baa walaal ku salaamaya adigana. Guul iyo gobonimo dalkeena iyo dadkeenna.